Hanadkii dhashaba adahaba oo hoosta geliye, yaa ku heli karaa, yaa ku heli karaa? Adahaba oo hanaan bara oo hoosta geliye, yaa ku heli karaa?
Waxaan filaa inaad garanayso heystan, laakiin abwaankii weynaa ee curiyey, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed, ayaa ku xanuunsanaya isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Abwaanka oo sameeyey heeso saamayn ku dhex yeeshay bulshada oo ay ka mid tahay sidoo kale heesta "Assalaamu calaykum walaalaheeni Samaayo".
Walaalaheeni Samaayo.
Assalaamu calaykum Soomaali weyn magaceeda, markay sinsaariyadu gaadhay sigaadii waad ka jabteene.
Oo reer Jabuuti iyo xiriirka Soomaaliya ka dhexeeya looga hadlayay ayaa maalinimadii shalay ku galay magaalada Muqdisho shil, kadib markii mootobajaaj ay ku dhacday isaga oo laamiga goynaya. Waxaa la dhigay mid ka mid a isbitaallada Muqdisho oo uu qalliin ku maray kadib markii madaxa ay jug culusi ka gaartay. Sida aan habeennimadii xalay idiin sheegay, abwaanka ayaa xaalad adag galay, waxaana uu maray qalliin, waase lagu guulaystay, sida ay nala wadaageen qaar ka mid a dhakhaatiirta xaaladdiisa gacanta ku haya. Abwaanka xaaladdiisa ayaa hadda soo hagaagaysa, isaga oo ku jira baxnaano, islamarkaana dhakhaatiirtu ay sheegeen inuu u baahan yahay in gacanta lagu haayo. Waa hadda laga soo bixiyey ICU-da oo uu ku jiray saacadihii lasoo dhaafay, waxa uuna isbitaalka Kalkaal ee ku yaalla Banaadir uu abwaanku ku marayaa xaalad caafimaad iyo baxnaano. Abwaan Xirsi Dhuuxa ayaa ka mida hal abuurayaasha sannadihii lasoo dhaafay bulshada dhexdeeda caanka ka noqday, isaga oo sameeyey heeso dareen taabada oo bulshada dhexdeeda qiimo ku leh. Waxaana ka mid a heesta aan ku bilaabay ee Hooyo, iyo sidoo kale heeso guwaabo ah oo uu ku garab istaagay ciidanka xoogga dalka intii ay socdeen dagaaladii lagula jiray kooxda Al-Shabaab ee ciidanka dowladda iyo macawisleydu ay hogaaminayeen. Sidoo kale heeso lagu garab istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid tahay heesta Dal Xoreeye ayuu sameeyey abwaanku. Waxaa ka mid ah heesaha caan baxay bilihii lasoo dhaafay heesta Jecliya oo lagu ammaanay ammaanka magaalada Muqdisho iyo jidadkii xirnaa ee dhagxaanta laga qaaday.